Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxay kormeereen xerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybteeda 43aad ee ku taala magaalada Kismaayo. Waryaheena magaalada Kismaayo, Saabir Honeske, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kormeeray xeryaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 43aad ee magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa markii uu xeryahaasi tegay halkaasi warbixin kaga dhageystay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 43aad ee Kismaayo. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa ugu horeyn shacabka Jubbaland u mahadceliyey, isagoo usii gudbay baraarujinta ciidanka xoogga dalka. Waxaanu intaasi raaciyey ra-iisul wasaare Khayre in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo dhammaystiri doono agabka ka dhiman, islamarkaasina ay heli doonaan xaquuqda ay ku leeyihiin dowladda. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa shacabka Soomaaliyeed si gaar ah ula hadlay, waxaana uu sheegay in haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay naftooda hureen, looga baahan yahay in ay huraan maalkooda, ayna ogaadaan la-aanta shacab la shaqeeya ciidanka xoogga dalka in aysan wax u suurtoobaynin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Taliyaha qeybta 43aad, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, golaha wasiirada, xildhibaanada, dhammaan madaxda halkan isugu timid iyo gaar ahaan ciidamada qalabka sidaa, waa idin salaamay. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa reer Jubbaland oo na soo dhoweeyey, naguna soo dhoweeyey magaaladoodii. Laakiin maantay halkan aan joogno waxaa ka muuqataa sharaf iyo diilo ciidamo Soomaaliyeed oo isku dhaf ah oo labisan oo u eg qarannimadii Soomaaliyeed, diyaarna u ah dalkooda inay xoreeyaan, ka xoreeyaan cadowga. Waa horumar iyo sharaf ay ummadda Soomaaliyeed ku tillaabsatay, waana idinkugu hambalyeynayaa. Waxaan mahad halkan uga dirayaa ciidamada walaalaheen ee AMISOM, gaar ahaan ciidamada Kenya iyo Etoobiya oo ciidamadeena ku caawiyey tababarada kala duwan oo iyaguna qayb ka ahaa amniga. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan idinka gaar ahaan idinkaga mahad celinayaa inaad dalkiina ugu hibayseen waxa ugu qaalisan oo dal loo hibeeyo, dhiiggaada iyo naftaada. Inaad soo diyaariseen inaad naftiinna gelisaan dalkiinna waa idinku ammaanaynaa, abaal baan idinkaga haynaa. Inteenna kale oo madax iyo shacab ah, madaxdeenna waxaana laka rabaa inaan idinku maamulno cadaalad, qalabka iyo mushaarka iyo xaqa aada leedihiinna inaad bil walba heshaan. Wasiirkii gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka way fadhiyaan. Waxaan leeyahay waa in wax walboo ka dhiman laydiin soo dhammaystiraa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddii ay iyagu naftooda bixiyeen, maxaad bixinaysaa? Hadday dhiiggooda bixiyeen, maxaad bixinaysaa? Qof walboo Soomaaliyeed waa inuu gartaa marka ciidanku inaanu ciidan ahaan karin haddii dadkoodu aanay garab istaagin. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa inaan annagu diyaar u nahay dalka inaan xoreyno.
Intaasi kadib ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa usii gudbay deegaanka Goobweyn oo qiyaas ahaan magaalada Kismaayo kaga beegan dhanka waqooyi 15 kilomitir. Deegaankaasi ayaa markii ay gaareen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jubbaland waxay halkaasi kula kulmeen dadka deegaanka, waxaana ay ka dhageysteen baahiyaha kala duwan ee deegaanka Goobweyn. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanuu tilmaamay.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaa sharaf weyn oo ah inaan taaganahay bannaanka isku darka webiga iyo badda Goobweyn. Waxaa naga dambeeya dhabarkeena waa webigii oo dhinaca bidixdaana baddii uu kaga darayo.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dhankiisa sheegay.
Ka fikri jireen wadamo kale oo dunida ku yaala ayaa qurux badan. Waxaan rabaa inaan aragtiin maanta meesha aan taaganahay, meel nabada, bad iyo webi ay isku darayaan, barwaaqo, buuro, dabayl qurux badan, caafimaad.
Waxa keliya oo naga maqan keliya waxa weeyaan inaan aragno waddankeenna sida uu yahay, quruxda waddankeenna uu leeyahay, fursadda barwaaqada aan haysanno.
Saabir Cabdulqaadir Rasami, Saabir Honesty, Telefishinka Somali Cable, Kismaayo.